Sannaddii 2014-ka, gabadh kalkaalisa ah oo u dhalatay dalka Jabaan ayaa maalinimadaasi gabadhaasi waxay ka baxday shaqadeedii maalinle. Laakiin gabadha miskiinta ah muddo 2 bilood ah muuqeeda lama arag. Arrinta sheekada yaabka ka sii dhigaysa ayaa waxay tahay, gabadhaasi akoonkeeda ay ku leedahay barta Facebook si caadi ah ayuu u shaqaynayey. Boostiyaa la soo dhigayey, qoraallaa lagu soo qorayey, dadkaa lagala hadlayey. Xataa bal haddoo fiirso, mararka qaar codad ayaa laga soo duubayey ayadoo la iska dhigayo ayada. Laakiin codadkii markay u fiirsadeen qoyskeedu, baadawey codadkaasi ayada aad u ogaaka, laakiin hooyadeed markay siiba hooyadeed ay aad ugu fiirsatay, waxay dareentay, ay aamintay inaanu codkaasi ahayn codkii gabadheeda. Muddo kadib, odaygii ay guriga ka ijaaratay, gurigee deganayd odaygii ay ka kiraysatay, ayaa hooyadeed soo wacay oo ku yidhi: "Gabadhaadu muddo 2 bilood ah lacagtii ijaarka maanay bixin." Hooyadeed oo markii horeba sii bacaysneed oo xoogay yara shashakaysaneed oo yara yaayaabanayd ayaa orod waxay ku tagtay gurigii ay gabadheedu ku noolayd. Albaabkii ayay garaacday, waa la furi waayey. Haddaba maamadii ugu dambayn waxay go'aan ku gaadhay inay ayadu gacanteeda ku furto albaabka, maadaamay boorsada ugu jirtay fure spare ah oo ay ku soo tala gashay lacalla haddiiba laga furi waayo inay isaga furto. Maamadii guriga markay haddaba saa u soo gashay, isla markiiba ur ayay dareentay, sanka ka qabsatay. Gurigiina markay saa u fiirisay, waxay aragtay inuu gurigii isdhex yaal, mara kastaayna meel ay taal oo la qasay. Gurigii gebigiisaba waxaad mooddaa inay dad waaweyn tuugiyo boolis ku dhex ciyaariyeen. Qolkii haddaba gabadheedu deganayd ee seexanaysay, qolkeedii hurdada markay soo gashay, rooggii dhulka yaallay waxay ku aragtay xoogay dhiig ah. Guriga dhan walba way ka raadisay. Gabadhii kalkaalisada ahayd oo lagu magacaabo Riika gebi ahaanba guriga ma joogto, taasi oo maamadii ku abuurtay werwer iyo walaac. Kulley dee aniga sheekooyin la yaab lanbaad iga barteen. Ku soo dhawaada sheekada la yaab kale. Soo dhawaada saaxiibayaal, horaan ugu socona muuqaalkeena maanta oo faahfaahsan. Bilowgii bishii March sannadii 2014-ka, gabadha atariishada ka ah muuqaalkeenna maanta habdhaqankeeda ayaa isbedelay wakhtigaas. Koolalkii ayay gebi ahaanba joojisay oo qofna ma soo wacayso, dadkana taleefanada kama qabanayso. Sidoo kale fariimihii dadka ay u diri jirtay ayaa qaab la yaab la isu bedelay. Erayo aan isticmaali jirin, qaab qoraalo aynu u qori jirin bay wax u qoraysaa. Sidoo kale hooyadeed waxyaabaha ay ku baraarugto ee dareentay waxaa ka mid ah, markay u soo duubto voice noteska amabase codadkeeda, markay u soo duubto codadka, markay dhegaysato, xooga u fiirsato, isbeddel ayaa ka muuqda. Codadkani codadkeedii maaha. Sidoo kalena barteeda Facebooka sidii berigii hore activeka oga ahayd wakhtigii hore ogamaanay ahayn, oo gabadhani waxay caan ku ahayd, ay waalidiinteediiyo dadka yaqaanayba ku ogaayeen inay barta Facebooka si xooggan u isticmaasho. Mar waliba ay postiya soo dhigto, sawiraan soo dhigto, qoraalo ku soo qorto, yacni zaa'id u isticmaasho barta Facebook ayay ahayd. Facebookeedu weli wuu shaqaynayaa, weli wax waa la soo dhigayaa, laakiin isbeddel fara badan ayaa ka muuqda. Aad waxuma soo dhigayso, laakiin sida muuqata Facebookeedii weli waa shaqaynayaa, waxbaa la soo gelinayaa, caadi buu u socdaa. Okay, arrinta Facebook waa noo muhiim, iyada halkaa inoo dhiga. Haddaba gurigii ay gabadhaasi deganayd ninkii iska lahaa ee ay sida bilaha ah lacagta u siin jirtay ayaanay muddo 2 bilood ah lacagtii siin. Odaygii ayaa deetana waxa uu wacay gabadhii hooyadeed, waxa uuna ku yidhi: "Gabadhaadii in adeer lacagta ma dhiibayso, lacagtii ma bixinayso, telefoonkii markaan waco igama qabanayso, marka qaarna intay iga qabato ayay igu jaraysaa, telefoonkii ayay igu dhigaysaa ayadoon wax kelmaday oo dhan. Marka dhaqanka noocaasiya gabadhan hore ugumaan araga, maxaa jira?" Intaa markuu u sheegay gabadhii ayada ahayd hooyadeed, hooyadeed ayadoo ordaysa ayay guriga timid. Guriga markii albaabkii soo furtayna, intiian hore uga soo sheekeeyey waxba wakhtiga isaga loomaynana ku noqonee, ayay meesha ku aragtay. Deetana intaasi kadib maamadii waxay u tagtay gabadhii la waayey jaarkeeda. Deetana waxay wax ka weydiisay arrinta gabadhooda inay arkeen maalmahan, laakiin waxay ugu jawaabeen: "Gabadhaas muddo isbuucyaaba araggeeda maanaan arag, iyadoo guriga sii gelisa, iyadoo ay ka soo baxaysa, haba yaraatee maanaan arag, iyadii cidila degnaydba mabaanaan arag. Halkaa markay sheekadu marayso, maamadii cabsidii ayaa ku sii yaatay, maadaama ayadiina telefoonka aanay ka qabanayn, ayadoo markii horeba sii shakisanayd, jaarkiina markii u xaqiijiyeen inaanay guriga iman in muddaahba, way naxday. Isla markiiba si kedisa waxay wacday booliiska. Booliiska ayay ku wargelisay arrinta gabadheeda. Booliiskii haddaba markay meesha soo gaadheen, albaabadii iyo waxay markay fiiriyeen, horta waxay arkeen inay albaabadu caafimaad qabaan, wax jug iyo jebin iyo waxaasi aanay ka muuqan. Laakiin guriga markay sii baadhbaadheen, calaamado aanay u bogin ayay ku arkeen.
Kow, waxyaaba ka maqan bay arkeen. Waxyaabaha ka maqan aanay gurigaasi ku arag waxaa ka mid ah waraaqihii gurigaas, heshiisyadii, contracts, waxyaabahaasi oo dhan haba yaraatee ma yaalaan. Arrimaha waraaqaha guriga waxyaabahaasna waan u baahanaa, iyadna xagga noo dhig. Sidoo kale guriga haba yaraatee wax lacag ah kumaanay arag gudaha gurigaas, shilinna kumaanay. Haddaba wakhtigii guriga baadhbaadhayeen booliiskii, jikada waxay ku arkeen mindi taalay. Mindidaas dhiig ayay lahayd, laakiin markay u fiirsadeen mindida waxay arkeen inuu shakhsi isku dayey inuu mindidaasi tirtiro oo nadiifiyo, laakiin weli dhiig ayaa ku harsanaa. Gurigana markay sii baadhbaadheen xoogay dhiiga way ku arkeen. Dhiiggii haddaba markii la baadhay ee baadhitaan lagu sameeyey, bahdii caafimaadku fiiriyeen, nasiib darro waxaa soo baxday dhiiggaasi inuu iska leeyahay amabase qofta iskale inay tahay gabadhii miskiinta ahayd ee Rika. Halkaa haddaba saaxiibayaal markay sheekadu marayso, booliiskii waxay dareemeen inay bartamaha ugu jiraan dembi calaamadihiisu ay u muuqdaan jariimo. Gabadhiina lama hayo meel allaale meele ka baxday, gurigeediina dhiig baa laga arkay, dhiiggaasina waa dhiiggeedii. Sida muuqata Rika wax aan sahlanayn ayaa ku dhacay. Saaxiibayaal, Riika horta sheekadeedu maan toos u gudagale, ayada laftirkeeda macluumaad saas idinkamaad siin. Rika waa gabadh u dhalatay dalka Jaban. Waxay ku noolayd oy ka shaqayn jirtay, welibana kalkaaliso ay ka ahayd amabase nurse ay ka ahayd cisbitaal ku yaala magaalada Osaka ee dalka Jaban. Waa gabadh 29 jir ah. Dadkii garanayay ay ku tilmaameen amabase ay ku macneeyeen inay tahay gabadh aad u wanaagsan, daacad ah, qalbi nadiifa, jecel inay dadka caawiso, mar waliba iska habiya, nolosha jecel, faraxsan, jecel dadka kalena inay ka farxiso, afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan helay, gabadh adigu iska faraxsan oo nolosha jecel. Welibana arrimahaasi waxaa muujinaya boostiyada ay soo dhigaysay barta Facebooka oo ka muuqato hididiilo iyo hami fiican iyo rajo iyo dhiirigelin, waxyaaba noocaasi oo aad u qurux badan ayay soo dhigi jirtay. Xataa dadkii ay asxaabta ahaayeen ay wada shaqaynayeen, dhakhtarka ka wada shaqaynayeen, waxay ku tilmaameen Rika inay tahay sida walaashooda ka weyn oo markay dhibi qabsato garab booda oo caawisa ayay u arkeen. Yacni walaashooda ka weyn oo kale ayay u arkayeen, aad ayaana u ixtiraamayeen. Haddaba arrintaasi markay soo baxday ay booliisku yidhaahdeen gabadhaasi in muddo ah waa la waayey, gurigeediina waxaa laga helay dhiiggeeda, dadkii garanayay badankoodu way u baqeen, aad ayay ugu baqeen. Waxaanay u baqeen oo uga baqeen in gabadhaasi miskiinta ah ay wax qabsadeen amabase ay wax ku dhaceen. Booliiskii haddaba saaxiibayaal waxay tegeen dhakhtarkii ay ka shaqaynaysay ee lagu ogaa gabadhii ka. Dhakhtarkii markay tegeen ay weydiiyeen, war gabadhaas meeshan ayay ka shaqayn jirtay, goorma ayay ugu dambeysayna meeshan? Waxay ugu jawaabeen gabadhan muddo 2 biloodaba maanay soo shaqo tegin, oo inay soo gaadha meesha waxaa ugu dambeysay bishii March. Sidoo kale bishaa la waayi doono gudaheeda waxaa jiray post ay ku soo qortay, qormo ay ku soo qortay barta Facebooka. Qoraalkaas dadkii ayada garanayay markay u fiirsadeen wax weyn inuu ka qaldan yahay ayaa dareemay. Waxaa ka muuqatay qoraalkaas inay wax dhibsanayso, ereyo ad adag oo aanay hore looga baran ayay ku qortay, ereyo iyo luuqado hore, luuqad adag amabase ereyo aan hore looga luuqad adag amabase ereyo aan hore looga baran ayay ku qortay oo isticmaashay. Arrintaasi oo keentay inay xoogay dadkii ku xidhnaa ay la yara yaabaan. Laakiin qoraalka markii lasoo qoray wax yar kadib waa la tirtir. Maalintii ugu dambaysay ee shaqadaasi Riika timid waxay ahayd 21-kii bishii March. Maalintaasi shakhsi ay asxaab yihiin oy meesha ka wada shaqeeyaan dhakhtarka ayay dhalashadiisa ahayd. Maalintaas way faraxsanayd, asxaabtay la baashaalisay, la qosqoslaysay, jawigeedu caadi ayuu ahaa. Haddaba arrinta lala yaabay ayaa waxay tahay ay la yaabeen mas-uuliyiintii dhakhtarka iyo dadkii asxaabta ahaa meesha ka wada shaqaynayay, ayadoo maalintaasi farxad kaga tagtay meesha ayaa si kedisa waxay soo dirtay warqadeeda codsiga shaqa joojinta, yacni warqad ay ku leedahay shaqada waan dhaafay, gebi ahaanba waan joojiyey shaqada aan meesha ka hayay. Haddaba qaabkay u hadashay iyo ereyada isticmaashay qaab xoogay yara qasan ayuu ahaa. Sababta shaqada ay ku joojinaysana ma caddayn oo si sariixa oo cad umaanay faahfaahin. Qaab uun adigu isyara dhexyaacayso ay ku dalbanayso inay shaqada joojisay ayuunbay ahayd arrintaasi. Intaasi kadib gabadhay aad isugu dhowaayeen oo ay asxaab ahaayeen, dhakhtarka wada shaqaynayeen, ayaa isku dayday Riika inay wacdo oo bal weydiiso waxa dhacay iyo sababta ay shaqadeedii u joojinayso. Laakiin gabadhii markay wacday cod duuban ayaa ka soo dhex galay, yacni sida maaragtay qofkan uu mashquulsan yahay, cod wax ah noocaas oo kalea. Codka markay dhegaysatay, qofkani waxuu iska dhigayaa ayada, haddana codkani codkeedii ma aha, codkeedii rasmiga ahaa oo saafiya ma aha. Waxaa lagu leeyahay codkaas Riika haatan waa mashquul, fadlan fariin u reeb, wax noocaasa. Haddaba halkaa markay sheekadu marayso, booliisku hadda waxay soo ogaadeen gabadhaasi maalinteedii ugu dambeysay ee soo shaqo tagto inay ahayd bishii Maarch 21-keedii. Haddaba waxay mar kale dib ugu soo laabteen dhismihii.
Ay deganeyd Rika si ay jaarkeedii dadka la degan dhismahaasi ay su'aalo u weydiiyaan iyo dadka meelaha ka dhowaa. Dadkii jaarka ahaa ayaa waxay weydiiyeen haddaba in taariikhdaas 21-ka bishii Maarch in gurigan ay wax ka dareemeen, inay meesha wax ka dhacinayeen kale. Haddaba gabadh ayaa waxay tidhi: "Waan xasuustaa habeenkaas dhismaha waxaan ka maqlay dhow dagaal." Gabadha saale waa jaarkeeda. Waxaa tidhi: "Dadku bannaanka iskuma haysan, laakiin gudaha waxaan ka dareemayey oon ka maqlayey oohin iyo buuq iyo dagaal iyo qabqab. Waa habeennimo, anna iskumaan mashquulina, waa iska siisay. Waxaan la yaabay dadyogani oo waddamadaasi ku nool miyay qalbi adag yihiin? Maxaa ka yar sii hortahay? Waxbay maqlayaan, waxaasi waxba ka soo qaadi maayaan. Dad agtooda lagu bacdhabayo oo gawi big shaqadeeda maa ayr bas ka seexanay." Dadkaas marka aad ayay u layaab badan yihiin. Arrinta haddaba aadka u cajaa'ibka badan ee aniga iga yaabisay ayaa waxay tahay, saaxiib, adigaagan iska kee daawanaya een ilaa haatan muuqaalka xaqiisa sii like-ta saar. Adiga ma aha, aad mar horaad saarta, waa qofkan u iloobaan malanaya. Walaa like-ta maxaa ku dhegan tahay? Dhig like-ta, saaxiibayaal. Bal haddaba sheekada hanu quusnoon si fiican gudaha bartamaha ugu sii gallo oonu kala dhigdhig. Haatan umuuruhu way cakiran yihiin. Calaamadahan meesha ka muuqdaana khayr ma sheegayaan, waa calaamado wada muujinaya gabadhaasi inaanay xaal wanaagsan ku sugnayn. Ayadoo faraxsan bay shaqadeedii ka tagtay. Isla markiiba haddana waxay soo dalbatay shaqa joojin. Muddo 2 bilood codkeeda lama maqal, Facebookeeda dhaqdhaqaaqaan loo bogin baa ka socda. Jaarkeedu waxay tidhi: "Maalintaas waxaan maqlay buuq iyo dagaal iyo oohin." Weliba gabadhaasi hadinku sii daree, waxay tidhi: "Ayada oon maqlayo buuq, dagaal iyo oohin ayuunbuu hal mar wixii istaagay. Jiq, buuq iyo qayladii hal marunba istaagay." Iyo sidoo kale waxyaabaha layaab ka badan waa inaanay gurigee deganeed kiradiisa aanay dhiibinay bixin. Deetna booliiskii waxay bilaabeen bal inay baadhitaan ku sameeyaan barteedani Facebooka. Waxay ogaadeen haddaba in qoraallo kala duwan lasoo dhigay. Qoralladay arkeen waxaa ka mid ah mid ay ku sheegayso in bisha soo socota ay dhici doonaan waxyaabo wanaagsan, rajo fiican. Qoraalkii hore soo dhigtay ee xanaaqii cabashadu ay ka muuqatay iyo kan wax saas uma dhexaynin. Markaa xogay way la yaabeen. Macluumaadka ay haddaba booliiskii ogaadeen wakhtigii baadhitaanka samaynayeen, aadna ay ula yaabeen, ayaa waxaa ka mid ahaa: waxay ogaadeen in gabadhani wakhtigii ay rukhsada ka qaadatay shaqada ay joojisay, muddo yarun kadib magaceeda lagu samaystay credit cards aad u badan, ilaa lix gaadhiya. Aad ayaana loo isticmaalay, waxyaaba fara badan oo qaali ayaa lagu gatay. Yacni lacagihii si waaliya ayaa lacagaha loo isticmaalayay oo loo daadaadinayay. Hooyadeed waxay leedahay: "Riika habdhaqa noocaasiya maanay lahayn. Gabadh kalkaalisa oo shaqaysata oo xisaabtanta oo wax farsamaysa ayaan ku ogaa ee deyma qaado, credit cards, lacaga daadaadi, dhaqan noocaasiya ma lahayn. Marka gabadhaasi waa la khasbayaa oo qof ayaa ka dambeeyey lacagahan iyo howlahan, ambabase qof ayaa magaceeda isticmaalayay oo si qaldan u adeegsanayay." Arrinta daba, saaxiibayaal, aadka la yaab ka badan ayaa waxay tahay kaararkaasi mid ka mid ah waxaa la isticmaalay 23-kii bishii March, waxaana loo isticmaalay package. Yacni waxay wacday shirkad leh gawaari xamuulka qaada alaabahay dadka qaadaa, meelo kale dadka alaabta u geysa, yani si delivery alaabtani qaado meel hebelaayo gee. Wiilkii haddaba shaqaalaha ahaa ee gaadhigaasi waday, asagoo ka sheekaynaya, waxa uu yidhi: "Meeshii markaan imid, gabadhii waxay igu tidhi: 'Kartuunkan weyn qaad oo gaadhiga saar oo meeshaasi gee.' Wiilkii haddaba kartoonka markuu fiiriyey, aad ayuu u dheer yahay, waa ilaa ku dhowaad 2 mitir. Markuu qaaday siirina, miisaankiisu aad ayuu u cuslaa, ilaa ku dhowaad 50 kiilo ayuu gaadhay. Wuu shakeeyey deetna: 'Waa maxay waxaan sidan u weyne, sidan oo dhan u culus?' Waxay ugu jawaabtay: 'Wax weyn ma aha, waa boombalo aad u weyn oo culus oo meesha ku jirta, markaa wax saasa ma aha ee ii qaad.' Asna hadalkeeda markii dambe uu ku qancay, wuu qaaday. Arrinta ka sii yaabisay markii dambe ayaa waxay tahay ciwaan qofka loo geynayo markuu fiiriyey, qofka qaadaya ee diraya alaabdiraha waxaa ku qoran Rika Owaka. Sidoo kale qofka loo geynayo magaciisa ma taqaanaa? Waa isla Rika Owaka. Wuu yaabay, yacni waa sidii qof asagoo alaab intuu diray asaguna isku diraya. Marka wuxuu is yidhi: "Malaha dee labada meeloodba ayadaa loo alaabta inta loo qaado meesheeda kale loo geynaya." Iskumaanu sii mashquulin, isagoo alaabtii wuu qaaday. Packagekan meesha la geenaya ma taqaanaa? Waa Tokyo, magaalada Tokyo ayaa la geenaya. Arrinta la yaabka badan ayaa waxay tahay gabadhani magaaladaas ma tegin, cid faamilkeeda ma degana, asxaabteeda ma degana, qof ay isgaranayaan oo Tokyo ku nool maba jiraba xataa. Riika cidna Tokyo iskama yaqaanin. Marka laba midun weeye: inay qof xaggaa jooga ay u diraysa alaabtaas, amabase inay doonayso inay xaggaa u wareegto oo guuraysaba. Adigu geerka meelun geli. Macluumaadkaas markay dibambaadhayaashu ogaadeen, meeshaas ayaa haddaba waxaa ka furmay khayd amabase khad la raaci karo. Deegaanka laga qaaday bogoskan waxaa lagu magacaabaa Hachioji. Maan hindhisin magaciisa, deegaanka magaceeda waa magaca deegaanka, Hachioji baa la yidhaha, Hachioji wax saas. Meesha la geynayana waxa weeyaan Tokyo.
Arrintiiba haddaba sii baadhbaadheen. Kaarkii lacagta lagu bixiyey ee shirkaddaasi alaabta qaata lagu dalbaday ayaa haddaba lasii raacraacay waxyaabihii kale lagu gatay. Waxaa la ogaaday, ay dembibaadhayaashii ogaadeen, in isla kaarka laftirkiisa warehouse ku yaala Tokyo lagu ijaartay amabase lagu kiraystay meel alaabaha la dhigto oo warehouse ah. Lacagtana in fiican baba lasii qadimay si aanay xilli hore mushkilad aan oga iman. Haddaba meeshii Tokyo ku taallay ee warehouseka la kareeyey ayay booliiskii soo gaadheen. Isla meeshii markay yimaadeen waxay arkeen meel yaroo u karaysan ayada Rika, magaca Rika qof la yidhahda u karaystay. Waxay sameeyeen booliiskii deetana inay bal ayagu gacantooda meeshaasi ay ku furaan, bal si ay waxa ku jira gudaheeda ay u hubiyaan oo u feeriyaan. Markii haddaba sidaas u fureenba, ay madaxa saa u geliyeenba, kamkamba ur ayaa hal marsanka huf ku tidhi. Meeshii bay gudaha u soo galeen, isna waxay ugu tegeen box weyn oo dheer oo kii aan soo tilmaamay ee cabirkiisa wixii o dhan ka soo sheekeeyey. Boxka markay fiiriyeen, far waaweyn ayaa dusha waxa oga qoran waa bombolo. Yacni waxba yaan lagu mashquulin, waxana waa bombolo meesha ku jira. Laakiin dee baadhayaasha waxaas miyay ku istaagayaan? Dee no. Isla markiiba boxkii bay kala fureen. Markii ay haddaba saas u kala fureenba waxay ugu tegeen, Ilaahay wax noocaasi idinma tuso. Baadhayaashii haddaba markii ay kartoonkii kala fureen waxay ugu tegeen boombaladii, waxle boombola korkeeda ku qoran, boombaladii ay wax kusii duuduuban yihiin, maryo iyo waxbaa kusii duuduuban. Waxay markay ka furfureen haddana waxay ugu tegeen plastic waterproof oo ka ilaalinaya biyuhu inuu galo, oo sidoo kale lagu xidhay oo lagu adkeeyey. Haddana markay sii fureen wax kaloo kusii duuduuban ayay ugu tegeen. Waxbaa kolba markay wixii dhammeeyaanba wax kaloo kusii duuban bay ugu tegeen, ilaa meeshii ugu dambaysay markay gaadheen ay kala fureen ay ugu tegeen gabadhii miskiinta ahayd ee Rika oo welibana ku labisan uniformkeedii nursing, dreskii amase dharkii ay u xidhanaysay dhakhtarka. Gabadhan miskiinta ah markay jidhkeeda fiiriyeen, gebigeeduba waa la dooxdooxay, meel kasta mindiba kaga tahay. Haddaan Kudhaa ka warran, ku dhowaad in ka badan 50 meelood ayay ka dhaawac ahayd oo mindi laga geliyay. Bismillah, war qofkaasi xaasitana. Sidoo kale markay u fiirsadeen kartoonkii waxyaabihii ay ku jirtay, dhiig saasa kuma jirin. Waxaad moodaa dambiiluhu intii aanu kartoonkaasi ku soo ridin oonu soo farsamayn ka hor inuu dhiiggii ka soo qallajiyey, oo markii dhiiggu ka dhammaaday si miisaanku u yaraado kadib oo u package gareeyey, u duduubay si ay ugu fududaato dadka qaadi doona. Haddaba waxaa la qiyaasay wakhtiga gabadhaasi laga takhalusay inay ahayd 21-kii bishii March amaba se 22-ka subaxnimadeedii, sababtoo ah gabadhani waxay ku labisnayd dharkeedii ay ku shaqo tegi jirtay. Marka laba mid bay noqonaysaa: inay tahay wakhtigii gabadhan shaqada ka soo tagtay, ambabase maalinimadii dambe ayadoo shaqadii u diyaargarowday oo dharkii xidhatay. Shakhsiga iska lahaa warehouse-kii gabadha meydkeeda laga helay waxa uu yidhi qofka soo dirayey meydkan, yacni alaab ahaan buu soo diray leene, heshiisku ma dhicin face to face, yacni annagoo is hor joogna maynaan heshiin, oo wax walba waxay ku dhammaadeen oonu ku heshiinay qaab online ahaana. Qaab online ahaan ayuu lacagta ku soo dirsaday, lagu kala saxiixday, ID copy oo ay Rika iska leedahay baa loo diray. Marka wax waliba qaab sharci ah ayay ku dhammaadeen. Kartoonkii haddaba markii meesha laga qaaday ee loo geeyay tiimkii dhinaca baarista, Rika korkeeda waxaa laga helay faro qof kale, yacni waa la taataabtay, qof kale fariis ayaa laga helay. Sidoo kale nambarkii lasoo wacay shirkadda markii lasoo wacayey, nambarkii laga soo wacay Rika nambarkeeda maanu ahayn, oo markii uu tusay baadhayaasha nambarkii laga soo wacay, lambarkiina ay dabagal ku sameynayeen, baadhitaan ku sameeyeen, waxay ogaadeen nambarkaasi inuu ku diiwaangashan yahay, uu ku qoran yahay magaca Yuri Uji, waa magac dumar ah. Sidoo kale waxaa la ogaaday farihii Rika korkeeda laga helay inay iska leedahay gabadha lagu magacaabo Yuri. Haatan sida muuqata khaydkii ugu horreeyey ayaa la helay. Gabadhani lagu magacaabo Yuri haddaba waa tuma? Gabadhani waa gabadh eedna sidoo kale da'deedu tahay 29 sano, waa half Japanese, half Brazilian, waa gabadh isku jira. Gabadhan markii ay ka soo tagtay dalka Brazil ay Japan u soo wareegtay, xogay wadcigii way la qabsan weyday, noloshii waa ku adkaatay, soo dhoweyn kamaana helin, taasi oo keentay in ugu dambayn qaadato go'aan qaldan kuna biirto koox gangsters ah. Laakiin gabadhii ayada ahayd dowladda Japan way qabatay, waxa uu tarxiishay dalka Brazil, waana laga mamnuucay gebi ahaanba inay ku noolaato gudaha dalka Japan. Japanna waxa weeyaan sharciga ka yaal, qofku laba dhalasho ma haysan karo, labada wadamo oo dhan shaqayn mayso. Noo go amba waddankaa kale go, ama Brazil u go oo reer Brazil wada noqo oo adoo Braziliana noo imo na soo gaadhgaadh, amba Japanese caadi iska noqo. Marka gabadhii ayadeed waa soo noqotay, waxaanay go'aansatay inay dalka Japan ku joogto qaab sharci darraa. Haddaba baadhayaashii markay heleen gabadhan backgroundkeeda iyo macluumaadkaasi nolosheeda ku saabsan, isla markiiba waxay noqotay shakhsiga koowaad ee looga shakisan yahay in ay Riika gacanteeda ku baxay, amabase ay mas-uul ka tahay, amabase ay sababteeda yeelatay. Markii la Isla fiiriyey gabadha nolosheeda iyo kooxdani gangsterska ay ku jirtay ka tirsanayd iyo waxyaabahaasi oo dhan. Waxaa la yidhi way ka suurtoodaa wax qaldan gabadhaasi inay ku samaysay gabadha miskiinta ah. Yuri iyo Rika haddaba xidhiir noocmaa ka dhexeeyey? Miyay isgaranayeen? Ma bilowgii hore noloshoodii hore carruurnimada ee ardaynimada waxay ahaayeen laba qof oo isyaqaano oo asxaaba, laakiin muddo kadib gabadhii Yuri ahayd qoyskeeda ayaa kaxeeyey, waxaanay u guureen ku wareegeen dhinaca iyo Brazil, xaggaasiyo in muddaha sannada ku noolaayeen. Kadibna markay soo noqotay gabadhii, waatan ku biirtay kooxdani fudeedka badan ee gangsterska ah. Xagga gabadha Rika, ayadu ay waxbarashadeeda focus garaysay, awoodda saartay waxbarashadeeda ilaa ay ka gaadhay heer nurse ambaba se kalkaalisa, waatan kuna shaqaysanaysay. Haddaba waxaa la ogaaday sannadii 2014-ka inay Yuri iyo Rika si kediisa ay ku kulmeen muddo sannado badan kadib. Arrintaa waxaa lagu ogaaday post ay soo dhigtay barteeda Facebooka, ayadoo Rika ay ku faahfaahisay ee tidhi: "Ugu dambayn sannado badan kadib saaxiib qadiima, saaxiibad qadiima oo wakhti hore sukahay dambaysay ayaan kulannay, welibana markii labaad." Waxaanay soo dhigtay sawir ayada iyo Yuuriya gabadh kale asxaab yihiin. Sawirka marka loo fiirsaday waxaa ka muuqda saddex qof oo asxaab ah oo faraxsan oo meel cafeteria wada fadhi, laakiin marnaba laysma lahayn saaxiib qadiim ah oo isku faraxsanaayeen inay dib u kulmeen ay sarkeen markay kulmeen muddo yaruun kadib inuu dhibaato u geysanayo. Haddaba Yuri maadaamay noqotay shakhsiga koowaad ay baadhayaashu shaki ka qabeen ee ka shakisanaayeen, saxaafaddii waxay bilowday inay baahiyaan in gabadhaasi tahay shakhsiga koowaad ee laga shakisan yahay, loona baahan yahay in lasoo qabto, cadaaladda la horkeeno. Kiiskan waxau noqday mid runtii aad u gelgelay gudaha dalka Jabaan, hadalhayntiisuna ay wakhtiga aad u socotay. Waa kiis aan noociisa hore loo arag, aad u layaab badnaa. Arrintaa markay maqleen haddaba saaxiibadeedii ay dhakhtar ka wada shaqaynayeen, dambaadhayaashii waxay la wadaageen macluumaad muhiim ah. Mid ka mid ah gabadh ay dhakhtar ka wada shaqaynayeen Riika ayaa waxay ku tidhi: 21-kii bishii Maar subaxnimadeeda waxaa isoo wacday Riika, saaxiibtay Riika ayaa isoo wacday, waxaana iigu tidhi gabadh saaxiibtay oo wakhti hore sukahay dambeysay oo lagu magacaabo Yuri ayaanu wada joognaa. Runtii cidhiiri ayaana dareemayaa oo agjooggeeda kuma faraxsani, laakiin waxaan sameeyo garamaayo. Halkaa waxaa lagu ogaaday in subaxnimada 22-kii bisha Riika ay weli noolayd, shakhsigii ugu dambeeyey ee wakhtigaasi la joogayna uu yahay gabadhii saaxiibteeda Yuri ahayd. Wakhtigu waxa iskuraba baadhitaankoodii labadaba, baadhayaashii waxay ogaadeen macluumaad kale oo halis badan oo aad u la yaab badan. Taariikhdu markay ahayd May 3-deedii sannadii 2014-ka mase 14-ta, dokumentiyadii safarka waxay baadhayaashu ku ogaadeen inay Riika gudaha dalka Jabaan ay ka baxday maalintaas, ayadoo u amba baxday Shanghai, dalka China. Way yaabeen oo si arrintaasi ku dhacday, Riika meydkeeda soo annagan hayna, see ku tagtay China? Okay, dee malaha wax weeyaan shakhsiga safray Yuri ee ma aha Riika. Confuse iyo wareer. Booliiskii haddaba baadhitaanadii ay sameeyeen waxay mar kale ku ogaadeen inaanay sheekadu say filayeen aanay ahayn, oo waxay baadhitaanadii ku ogaadeen shakhsi kale oo saddexaad oo kiiskan ku soo biiray. Shakhsigaasi saddexaad ma taqaanaan? Waa gabadh lagu magacaabo Shiyaw Yuan. Gabadhani waa gabadh asal ahaan ka soo jeeda dalka China, laakiin wakhtigaasi waxay wax ka baran jirtay Jaban, waxaana in muddaa la noolayd Yuri ayaa waxay ku wada noolaayeen hal meel. Dadkii haddaba labadani qof jaarka la ahaa waxay sheegeen isla taariikhda la waayi doono Rika inay aragtidooda ugu dambeysay labadani qof, yacnii 22-kii bisha Maarch wixii ka dambeeyey dib looma arag Yuri iyo Shiwaw. Sidoo kale dhismaha qaybtii ay ka deganaayeen markii ay dambaadhayaashu fiiriyeen oo gurigii la fiiriyey, waxaa loogu tegey oo la arkay gurigoo isdhex yaal oo qashin iyo wax walba daadaadsan yihiin, gurigii oon la nidaamin, taasi oo loo fasirtay inay si kedisa gurigaasi oga baxeen ayagoon xataa hagaajin oo nidaamin, yacni baxsad inay ahaayeen ayaa loo fahmay. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la ogaaday gabadhii Shiyaw inay saaxiibteed Yori ay u fududaysay inay dalka ka baxsato oo ay tagto China. Sidee ku dhacday saas? Anaa idin fahansiinaya, laakiin xoogay dib haynu yaro noqono. Saan bilowgii hore soo sheegay, Rika gurigeed deganayd waxyaaba ka maqnaa waxaa ka mid ahaa waraaqdii deganaanshiyaha guriga. Waraaqahaasina dalka Jaban wakhtigaasi waxay ahaayeen sida aqoonsiga qofka oo kale, aqoonsiga dhan ee qofka oo kale ayay ahaayeen. Haddaba Shiyaw waxay samaysay waraaqdii ay soo xaday ayadoo isticmaalaysa ayaa waxay ku furatay, kolley keligeed maahayna, saaxiibteed baa hawsha la wadee, shan credit cards oo kala duwan ayadoo isticmaalaysa magaca Riika, maadaama warqadeedii dhannayd ay wadato. Sidoo kale ayadoo isla warqadaasi isticmaalaysa waxay awood u yeelatay inay saaxiibteed ay u samayso viiso ay dalka kaga baxdo, viisahaasi oo uu ku xardhan yahay oo ku qoran yahay magaca Riika.
Laakiin sawirka ay isticmaalayso waa Yori sawirkeeda. Qaabkaas iyo farsamadaas ayay saaxiibteed dalka kaga saartay, islamar ahaantaana ay ku geysay dalka China, ayadoo islahayd maadaama macluumaadka Riika inay safartay ay muujinayso, dadku waxay u fahmi doonaan Riika inayna Jabaanba joogin oo ay dalka China u safartay. Laakiin cidda safartay waa saaxiibteed, ayadoo ku safartay magaca gabadhii miskiinta ahayd ee la dilay. Sidoo kale credit cardskii tirada badnaa ay magaceeda ku furatay waxay ku isticmaashay lacago waaliya, lacago kor u dhaafaya 1 milyan oo yenka Jabaaniiska. Kiiskani haddaba wuu ballaadhay, Jabaan wuu ka gudbay, dowlad kale u gudbay oo China. Sheekadani waa wareer, mid la dhayalsan karo maaha. Arrintaa markay maqleen bulshadii, yaab, war maxay xeeladan iyo farsamadan ciyaareen? Arrinta kiiska sii adkaynaysa ayaa waxay tahay ma jiraan heshiis u dhexeeya labada dowladood, Jabaan iyo China, ay dembiilayaasha isu wareejiyaan, oo haddii heshiiskaasi kala dhexeeyo ayarba laamaha ammaanka ee China lala hadlaya oo la odhanayaa: "Archino saaxiibayaal, qaar baa wax qasoo soo baxsoo dalkii nibadii noo soo qabto, noo soo celiya." Laakiin heshiis noocaasiya labada dowladood kama dhexeeyo. Laakiin haddana maadaama sheekadani ay noqotay mid ra'yi caama oo dadkii oo dhan isha ku wada hayaan, Jabaan waxay ku khasbanaatay inay kaalmo weydiistaan laamaha ammaanka ee China si dembiilayaashaasi gacanta loogu soo dhigo. Shiwa shiwa Shiyao waxa, anyways, wax saas u eg buu ahaa magac. Shiyaawi saaxiibteed intay ka kaxaysay, ay qaab xariiftinimo kaga kaxaysay Jabaan, ayaa waxay geysay China. Welibana hal meel ayay wada deganaayeen, magaalada Shanghai ayaa meel ka wada karaysteen, meel ku wada noolaanay, wada deganaayeen. Saaxiibteed meel ba dejisay. Dadkii arkay waxay leeyihiin labadan qof maba kala hari jirin, saas ma isu daba socdeen, saaxiibo saa isugu duwan bay ahayd, dad dembi ku heshiiyo ku saaxiibay belaayo. Yoori qoyskeedii haddaba markii ay maqleen gabadhiinnii ayaa fal noocaasiya lagu eedaynaya inay samaysay, way yaabeen, aad ayaana runtii falkaasi oga naxay. Qoyskeedu waxay yidhaahdeen gabadhaasi horta way naga goosatay, muddo sannada ahba ismaanaan arag, meel allaale meelay ku maqan tahay. Magaalkeeday gashay, ayada nolosheeda xilqaamatay, nolosheeduna wada mashaakil miidhan bay ahayd oo kolba masiibo iyo balaaya laga soo sheegi jiray. Dhinaca kale, Riika hooyadeed waxay ku noolayd murugo iyo ciil fara badan, waxaanay mar waliba ku taamaysay oo rajaynaysay inay gabadheedu heli doonto cadaalad. Anyways, Yori bilo badan oo la cayrsanayey oo arrinteeda lagu foganaa, lagu mashquulsanaa sidii loo soo qaban lahaa, kadib 27-kii bishii May, Yori ayada ayaa toos waxay u tagtay safaaradda Jabaan ay ku leedahay Shanghai, ayada ayaana isdhiibtay. Qolyihii saxaafadda ee maalintaasi goobjoogka ka ahaa waxay yidhaahdeen Yori wejigeeda waxa ka muuqday daal iyo argagax oo qof deggan umaanay muuqan. Yori markayse soo dhiibtay waxay tidhi: "Anigu Riika meehe sida dokumentiyada ka muuqday ee waxaan ahay Yori. Waraaqahaas iyo dokumentiyadan ka imadna waxay ahayn kuwo fake ah oo waxaan isticmaalayay Riika magaceeda." Anyways, kaale baa lagu yidhi, waayahay, sharcigaa lagu marinayaa, sharciga ayaa si fiican lagula tiigsanaya, kaalay. Laakiin China soo booday, waxay tidhi: "No, no, no, Japan, ha degdegina, not so fast, saaxiibayaal, degdega joojiya. Qoftaan annaga xataa dembi bay naga gashay oo documenti forgery ah bay ku soo gashay dalka. Marka hore dembigeen naga gashay baan ka jaranaynaa, kadib baan idiin dhiibaynaa." Gabadhii waxaa lagu xukumay 2 sano oo xadhiga. 2 sano oo xadhiga markay liqday kadib baa la soo daayey. Yori labadii sane ay xabsiga China ku jirtay waxay ku noolayd nolol mugdi ah, nolol dullinnimo ah. Waxay ku xustay buuggeedii xusuus qorka in xabsiga China ay ugu noolayd nolol dullinnimo ah, aad loo bahdilay, dhibaato far badanna ay kala kulantay. Anyways, markii xabsiga ay ka soo baxday 2016-kii, toos waxay isugu soo dhiibtay Jaban si ayaguna dhankooda ay u xukumaan, ay waajibkeeda u mariyaan. Ugu dambayn gabadhii waxay ka soo degtay dalka Jabaan, laakiin garoonka diyaaradda waxaa ku sii sugayey wariyayaal aad u badan. Badii saxaafadda ayaa isugu timi, in ka badan 40 weriye oo maygoodii iyo kaamarooyinkoodii la ordaya ayaa gabadhii dhan waliba ka maray. Su'aalo ayay ku garaaceen, mid waliba su'aal buu la soo boodayey, laakiin ayadu mar waliba jawaabtay siinaysay ayaa waxuu ahaa: "Anu haatan wax aan ka jawaabiya haba yaraatee ma jiraan, ha iswareerinina, wax waliba anigu maxkamadda horteeda ayuun baan ka sheegi doonaa." Ilaa ay ugu dambayn maxkamaddii soo istaagtay, wax walibana halkaasi ay ka sheegtay. Laakiin waa goorma? Waa sannadii 2019-ka, ku dhowaad ilaa 3 sano iyo wax kadib. Gabadhii ayada ahayd ugu dambayn horta wax waliba way qiratay, waxaana lagu xukumay sannadii 2019-ka inay gabadhaasi geysatay dil ugu talagala oo badheer ah, inay meyd qarisay, istabamarin iyo tuuganimo iyo identity theft iyo waxyaabo fara badan ayaa gabadhii horta La xukumay, laakiin wax waliba way qiratay, waxaanay runtii muujisay inay aad uga xun tahay. Murugo fara badan ayaa wejigeeda ka muuqday, waxaanay waalidiinteeda gabadhii la dilay ee Rika ka raaligelisay dhacdadii foosha xumeyd ee arxanka ka fogaa ee gabadhooda ku samaysay. Raaligelin buuxda ayaa ayadoo ka muuqato wejigeeda murugo fara badan ayaa ka codsatay inay iska cafiyaan. Sidoo kale waxay raaligelin ka codsatay guud ahaanba bulshaweynta dalka Jabaan iyo bulshada reer Brazil, maadaama gabadhani half Brazilian ahayd, halfna ay Japanese ahayd. Marka dabcan arrintani way saamaynaysaa. Sidaasi awgeed jaaliyadda Brazil xataa raaligelin buuxda ayaa hawada u marisay, xafiis baanay ka dalbatay. Laakiin dadka badankoodu waxay u arkayeen inuu sheekadaasi inay ahayd filin iyo inaanay dhab ka ahayn ka xumaanshiyahaasi. Okay, waan oga su-aashaasi wada weydiinaysaan waxay tahay: waay ay gabadha marka hore u dishay? Maxaa sababtay u dishay? Maxay tahay? Iyada dishay soo maaha? Maxay gabadha miskiinta ah ee Riika ee caanamadaadisada ay ugu dishay? Oo miskiin bay ahayd, maxay ka biisay? Waxba kamaana bixin. Ayadaa wax walba maxkamadda horteeda ka sheegtay, wax walbana way ka sheekaysay. Waxay tidhi: "Saaxiibayaal, anigu dalka Jabaan horta qaab tuuganima ayaan ku joogay, bilaa sharci ayaan ku joogay, which means shaqo ma heli karo, wax ma qabsan karo, waxaan ahay gebigayguba go'doon, cunaqabatayn baa saaran." Haddaba waxay saleen gabadhii Shiwa ahayd, Shiyaawi, gabadhaas isbarteen oo Shiinayska oo wakhtigaasi ardayeed ka ahayd. Gabadha ayaa haddaba magaalka ku haysay in muddaa, laakiin gabadhii ayada ahayd, maadaamay ardayad ahayd, waxbarashadii ayaa u dhammaatay. Go'aankeeduna waxau ahaa inay dalkeeda China ku laabato. Laakiin haddii ay ka laabato, Yori yaa u maqan? Nolosha ayaa ku adkaan doonta. Sidaasi awgeed waxay raadisay xal ay dalka Jabaan kaga bixi karto, islamar ahaantaana gabadhani ay u raaci karto, ay ugu tegi karto, ambabase ay u wada tegi karaan magaalada gabadhani ku socoto ee Shanghai ee ku taal China. Baadhitaano fara badan ayay samaysay, laakiin haba yaraatee way garan weyday qaab ay dalka uga baxdo. Ugu dambayn waxay baadhitaan samaysaba, hal qorshe ayay heshay, qorshahaasi oo ah qof aanan weli dalka gudihiisa ka bixin in identitygiisa la isticmaali karo oo dalka lagaga bixi karo. Qof laiska sameeyena ma soconayso, laakiin qofkaasi waa noqdaa qof jira. Way raadisay Facebooka, asxaabteeda, meel kasta way ka raadisay, ilaa ay ugu dambayn heshay Rika oo ahayd saaxiib hore. Rika ayaa haddaba soo raadisay, maadaama Facebook friends ku ahaayeen, ay Facebook ka aragtay ayaa waxay tidhi: "Bal gabadhan ka salgaadh oo saaxiibtaadii hore soo maaha, ka salgaadh." Ayada u tagtay, way sheekaysteen, waatii ku faraxsanayd ay lahayd saaxiib hore ayaa ugu dambaynaysa. Rika way ku faraxsanayd, laakiin gabadhani qorshe ayaa ugu timid. Way waraysatay: "Weli dalka miyaad ka baxday?" "Meybay ku tiri, "Saaxiib, weligaanu dalka kama bixin." "No, maxaad uga bixi weyday?" "Sababtan uga bixi waaye waxay tahay waxbarashadiina dee halkan aan ku bartay oo haddana shaqaan bilaabay oo adigu iska xaaladuun, weli dalka kama bixin." Isla markiiba Yori halkaa waxay ka heshay fursad. Waxay tidhi: "Fursaddii saxda ahayd hadda ayaad haysaa." Yori sida ay sheegayso, bilowgii hore ujeedkeedu maanay ahayn in gabadhaasi ay ka takhallusto, ee waxau ahaa in ay gabadhaasi la gorgortanto, deetana qaab farsamo amaba si ogolaato amba si uun adigu dilku optionka uguma jirin. Way wada fadhiisteen, way wada sheekaysteen. Waxay ku tidhi, ay si toos haddaba uga codsatay: "Saaxiib, arrintaasay haysataa ee waxaan doonayaa inaan magacaaga iyo dokumentigaaga ku baxo, oon ku dhoofo, oon dalka kaga baxo xaaladdaas maadaama aan ku suganahay." Laakiin Rika si toosa ayay may ugu tidhi, u diiday. Waxay ku tidhi: "Arrintaasi waa been abuurad, waana sharci darro, mushkilad baa iga iman karta, adigana kaaga iman karta, marka arrintaas ma samayn karo." Intaa markay ku tidhi, Yori rajadeedii ayaa soo yaraatay. Kamaana filayn meydaasi qayaxan inay ka horkeeni doonto. Ugu dambaynna xal waxay u aragtay in ay ka takhallusto, deetana ay sidaa ku isticmaasho magaceeda iyo macluumaadkeeda. Maalintaa markii ay ka diiday ee may ku tidhi, Yori oo wejigeedu isbeddel fara badan ka muuqdo, isla markiiba Rika waxay dareentay inaanay hadalkaasi ku qancin, ay ka xumaatay. Anyways, way isxajisay, way aamustay. Yori waxaa ku tiri: "Saaxiib, dhib malaha, waa iska soconaya." Deetna way ka soo tagtay. Laakiin markay soo laabatay maalintii dambe ee taariikhdu markay ahayd March 21-keedii, Yori waxay soo diyaarisay qaabkii ay uga takhallusi lahayd oy nolosha gebi ahaanba u dhaafin lahayd gabadhii Rika ahayd. Maxay samaysay? Mindi ayaa soo gadatay, deetana si kediisa ayay gurigeedii ugu timid. Rika way yaabtay. Ayadoon la soo hadal oon ku odhan waan ku imanayaa, waan ku soo booqanayaa, ayay si kediisa ugu timid. Kamaana filin arrintaas. Anyways, waa u timid, way la fadhiisatay. "Mar kale ayaan kuleeyahay," bay ku tidhi, "fadlan ii ogolow inaan dalkan ka baxaan doonayaa ee codsigayga fadlan ii tixgeli oo ii ogolow haan ku isticmaal mayn odhane, ha aan isticmaalo macluumaadkaaga. Mar kale ayaan kugu celin," bay ku tiri, "saaxiib, arrintaas ma suurtagelayso, waan ku diiday."
Intaa markay ku tidhi, mindiyadeedii bay la soo baxday, deetana waxay si bilaa naxariisa ula dhacday gabadhii Riika ahayd ee miskiinta ahayd ilaa ay nafta dhaafisay. Haddaba markii ay dishay, ay hubsatay inay dunida ka tagtay oo dhimatay saaxiibteed, waxaa bilowday tillaabooyin deg deg inay qabto. Facebookeedii bay gashay, maadaama kombyuutarkeega meesha yaallay, deetana waxyaabay soo dhigdhigtay si ay u muujiso inay weli gabadhan active tahay, wax soo dhigdhigayso. Sidoo kalena waxay la xidhiidhay oo fariin u qortay meeshii ka shaqaynaysay, ayadoo islamar ahaantaana ka dalbatay oo ka codsatay inay shaqada gebi ahaanba joojiso ay dhaaftay, sidaasina ay ruqsad kaga qaadatay shaqadii si aan loo dareemin si kadaysan gabadhii loo waayey. Intaasi kadib waraaqaheedii bay isticmaashay. Waxay bilowday waraaqaheedii inay adeegsato, warqadii guriga iyo howlihii inay adeegsato. Deetana waxay falkeeda gashay qaabkii meydkaasi ay u qarin lahayd oo ka takhalusi lahayd si deg dega weliba. Sidii bay shirkadii oo la hadashay oo meydkii u farsamaysay oo shirkadii dheereed u martay. Guriga maanay habayn, mayna hagaajin. Muhiimadeeda koowaad waxau ahaa inaana inta la tabin oon la dareemin gabadhaasi, sida ugu dhaqsiyaha badan meydkaasi ay u qariso, dalkana ay uga cararto, uga baxsato. Yuri looyarkeedu asagoo ka faa'iidaysanaya arrintaa ay gabadhani ka sheekaysay, waxa uu yidhi oo ku tilmaamay gabadhani inay xanuun nafsiya qabto. Gabadhan waxa haya, buu yidhi, xanuun la yidhaah dissociative identity disorder, amabase wax loo soo gaabiyo DID. Markaa saaxiibkeen wuxuu leeyahay gabadhan wakhtigaasi ay dembiga geysanaysay wacyigeeda oo dhammaystiran maanu joogin, maskaxdeedu maanu joogin, maankeedu maanu joogin. Waxaa ka adeegtay oo gabadhaasi dilay qolyo ayada ku dhex jiray, waxyaabo kaloo ayada ku dhex jiray ayaa go'aankaasi keenay oo ayada dilay gabadhaas. Yes, waxaas uu sheekeeyey. Wuxuu ku leeyahay gabadhan waa gabadh miskiina oo qalbi nadiifa. Inay qalbi nadiifa leedahay waxaad ka garanaysaa, fiirisa uga xun tahay, wejigeeda murugada ka muuqata fiiriya. Gabadhan waxaa ma geysan ee waxaa ku jira tiim dembiilayaal oo ayagu dembiyada geysta. Gabadhan maskaxiyan markii la baadhay, dabcan xanuuno nafsi ah inay qabto ayaa la ogaaday oo yaraanteedii ku bilaabmay, yacni yaraanteedii ay ka dhaxashay dhibaatooyin yaraanteedii soo gaadhay. Anyways, laakiin dee waxa ay geysatay dilka ay gabadhaasi u geysatay iyo farsamooyinkaasi, waxaasu wuxuu ahaa waa farsamo ay u fadhiisatay, ay u qayishay, uma qayilin dee adu way u fadhiisatay oo u fikirtay, way u fadhiisatay, u fikirtay oo dabeertay maskaxdeeda, waxaasi oo qorshayaala inay gabadh ka takhallustay, kadibna isticmaashay identitygeedii, dalka kaga baxday, farsamooyinkaasi adeegsatay. Anyways, warkaan idiin soo koobo, waxba ayaan isii fogaanina. Gabadha ugu dambayn waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im, ayadoo dalka Jaban uu ka jiro sharci ah qofka in lagu xukumi karo dil, dadkuna ay filayeen gabadhaasi in lagu xukumi doono dil. Haddana ninkii xukumay wuxuu u arkay xukunka ugu habboon inuu yahay xabsi daa'ina lagu xukumo, maadaama gabadhan xoogay maskaxdana la sheegay inay dhibaatooyin ay qabtay ay jiraan, marka kaasaa ugu munaasabsan saas ayaa loo xukumay arrinta. Laakiin dadka Jabaaniiska yaab bay ku noqotay qof uun inta la dilo si yaroo fudud, waraaqihii guriga iyadoo la adeegsanayo, macluumaadkiisii la isticmaalo, lacago wax walba credit cards lagu furto la isticmaalo, deymo iyo balaayo lagu qaato, dalka lagaga baxo. Waxay ahayd dhacdo uguba oo nooceeda weli hore loo arag. Haddana arrintaasi waxay muujisay siday u sahlan tahay howlo noocaasiya in la samayn karo. Sidaasi awgeed xukuumadda dalka Jabaan sannadii 2016-kii arrintaas markay dhacday kadib isbeddel ayay ku samaysay dhinacaas, waxaanay samaysay kaar qofka sawirkiisa uu ku dhegsan yahay, wax waliba oo macluumaadkiisana magaciisuna uu ku qoran yahay, magaciisuna ku qoran yahay, wax walba macluumaadkiisuna ay ku jiraan, adag tahayna in la xadi karo oo qof kale uu isticmaali karo si fudud. Si kasta ahaata saaxiibayaal, muuqaalkeena maantana halkaas uu ku egyahay. Ilaa halkaa haddii aad nala soo gaadhad ku madsantay daawashada muuqaalka, like taa ka ilmaabin, muuqaalkana aragtiina xagga comment nagula wadaaga. Muuqaalkana haddaad ku cusub tahay channelka dadweynaha kusoo biro, subscribe saar si aad la socotid muuqaalada dambe xiisaha leh. Ilaa iyo kulanti dambe xiisaha leh, waxaad ka tegaa sidaas iyo amaana Allah. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Goodbye.